Waxaan ku leeyahay, ku soo dhawaa Puntland. Dhulka udugu wuu shidan yahay, dalxiis lagu taguu mudan yahay.
Hal mar alaabtii geli, alaabtii geli yah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Vloggan wuxuu ka bilaabanayaa Muqdisho, wuxuu ku dhammaanayaa Garoowe. Odayga waa diyaar, bisinka noo qabta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subxaana aladii sakara lanaa haada wamaa kunaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Odayga waa diyaarsan yahay walaalka. Let's go. Waa 5ta subaxnimo iyo barki. Saa aragtaanba, qoraxda hadday soo baxaysaa. Good morning Muqdisho waay hadda, hadhow good afternoon Garoowe. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, waxaan fadhinaa geedkii aan diyaaraddeena ku sugaynay. Nolosheeda markii ugu horreysa waaye oo Puntland aan tago. Run ahaantii xiise gooniyaan dareemaa, waa sugila ah. Waxaan rajaynayaa safarkan insha Allah markaan ka soo noqonayno legacy fara badan annagoo soo sameynay, xusuus la milicsan karo annagoo soo sameynay oo soo duubnay oo taariikhi ah, aan rajaynaya inaan soo laabano. Hadhow markaan Yurub ku noqdo, waxaan rabaa lugaha intaan saartaan TV-gayga daarto, aan dib u milicsado waxyaabihii quruxda badnaa aan soo duubay, insha Allah. Guul. Waxaan soo qabtay legend Alfagi Studio, dadkii hore, Ajakis, Allah ya raxma, Jerry iyo
Beesani oo one, two, three, four, five amoori, maasha Allah. Horta cimrigana anaa dheereeyo.
Aad iyo aad.
Shaqo kale oo qabto.
Si fiican.
Bash bash iyo
barwaaqo. Hal mar alaabtii geli, alaabtii geli yah.
Sikeyo.
Hal mar kale igu celi.
Waan ku jeclaa, I love you.
Hal mar kale.
Araggaa wuu kunaaka.
Waxaan ku leeyahay, ku soo dhawaa Puntland. Dhulka udugu wuu shidan yahay, dalxiis lagu taguu mudan yahay. Dalxiiska Jerusalem kula joogaa. Waxaan ku idhi Ayl, Burcanyo, meelaha dalxiiska ugu quruxda badan. Aad iyo aad. Waxaan ku geenayaa dalxiis Jerusalem. Ilaa adeerkay soo dhow, walaalkay. Maha waaye.
Maasha Allah, horta oo aad aan ugu faraxsanahay Puntland inaan maaragtay aan imaado.
Aad iyo aad.
Riya ii aad wax badan aan ku riyoonayey.
Sax.
Maanta waxay ii tahay marka riyada inay ii rumowday, insha Allah. Waxaan rajaynayaa riyada u imaaday oo ah in maaragtay bilicda quruxda badan, sawir qurux badan intaan caalamka indheheen iyo Soomaalida qurbaha joogta ay arkeen, inta dhimana inaan soo bandhigo, Ilaahay raalli ka noqdo. Aan ku dalxiiso.
Soo dhow, soo dhow.
Dhammaan reer Puntland, I love you so much, guys. Commentidiina waa arkay, soo dhaweyntiina waa idin jeclahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta xaggan waxaan kusoo dhaweynaynaa King CK. Waxaan leenahay kusoo dhowow Puntland, kusoo dhowow dhulkii uduga, kusoo dhowow waxa weeye caasimadii Puntland ee Garowe. Inta xaggan joogtid, insha Allah waxaan rajeynaya wax badan oo aad ka daawan jirtay
Inaan real life u arko.
Inaad real life arki doontid.
Si fiican.
Maantay waa timid, maalinka aan kusoo gootinayno aad bixi doontid, waxaan rabaa inaan kusii weydiiyey su-aal haddaad sii qoranaysaa: inta Puntland aad joogtay maxaa la kulantay?
Si wanaagsan.
Marka waxaan rajaynayaa maalinkaas inaa wax badan haysid. Maanta wax badan ma haysid.
Aad iyo
Waa lagu soo dhoweeyey. Marka hadalka ma badinayo, waxaan mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo qayb ka ahayd inay soo dhoweyntan qayb ka noqoto. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa ilmo Beerdoon, walaalahay. Waxaa la waa mahadsan.
Queens.
The Queens. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Zaki oo ka socda waxa weeye Villa Studio.
Studio.
Sidoo kaleeto Raxiim Studio, tiimka dhaantada hidaha iyo dhaqanka ah.
Maslaxo.
Sidoo kaleeto Maslaxa la yidhahdo soo ma. Sidoo kaleeto beerta quruxda badan ee aan joogno, Oo runtii mar kasta aan dalxiis ama u baxayno ama dad aan keenayno Ah meesha aan waxa weeye ka bilowno safarkeena dalxiiska.
Sabko. Si wanaagsan. Uduga hadda gaarta ka soo carfayaaba. Uduga hadda ka soo carfayaaba.
Soo dhow King CK, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore walaalahay inta hadda isoo dhaweysaa aragtaan, aad iyo aad ugu mahad celinayaa, uu Caamir ugu horeeyo, ilmo Beerdoon, dhammaan anoo kala qaadaynin, waa mahadsantihiin. Halkan inaa imaado Puntland, caasimadda Garowe, riye ii ahayd. Maanta inay riyada ii rumowdo aad aan ugu faraxsanahay. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana,
Sidaan horey TikTok uga soo ballan qaadayba iyo YouTube-ka, meel kasta oo bilic qurux badan aan ku ogahay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waan soo duubi doonaa, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Waana mahadsantihiin walaalay. I love you so much, guys.
Soo dhawo, soo dhawo.
Puntland haddaadan imaan, waxbaa kuu dhiman meeshaan dadka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta CK, kusoo dhawo Puntland.
Thank you.
Maha mahaaga waa meelanka maninkaaga lee waaye.
Si fiican.
Waxaan rajeynayaa inaad meel walba dalxiis oo Puntland ku saabsan mataqaanaa inaad aadid, insha Allah tabaaraka.
Insha Allah.
Fahantay? Maadaama la socod dalxiis tourismna dee waa kaaga seexda.
Si caadi ah aabuu dalxiiska maadaama uu soo dhaweeyey si wanaagsan.
Aad baa ugu faraxsanahay CK family inay soo soconayo guriga maanta inay yimaadaan. Waxaan leeyahay CK, kow ma aha, laba ma, saddex ma, meelo badan oo dalxiis ba ku dhiman. Ninkaana mas-uul ka ah dalxiistayaasha noo yimaada. So waxa weeye youtuberka weynaa daawan jirnay ama yar baan ku daawan jirnay.
6 months later.
Waa wiilkii reer Puntland, Bowe. Soo dhawow Bowe. Hadda waa ku salaamayaa bayo sida caadiga ah. Waa wiilkiinnii oo Garowe idinka soo salaamaya. Odayga waa daalnaa, dhafaran ku soo baxay airportka Muqdisho inuu u daahiyeen, waa og tahay goor hor intayna soo geliyeen. Anyways, after soo dhaweyntii quruxda badnayd ee noo fidiyeen reer Puntland walaalaheen, especially Garowe, caasimadii dalka, I love you so much idin leeyahay saaxiibayaal. Hadda caawa dibaddan u baxeenaa, waa sidee caasimadda Garowe habeenkii, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Isla socod wanaagsan, dhammaan tiimka wayna sugayaan. Let's go. Garowe kii laami ahay waa u fadhiyaa, brother. Innaba caadi maaha, kii laami ahay waa u fadhiyaa. Waayahay daawadayaal, indhahaagu waxay qabanayaan waa centerka magaalada Garowe, caasimadda dalka Puntland. Horumarka iyo bilicda magaalada indhahaaga ayaad ku arkaysaa. Halkan Dubai maaha ee waa Garowe. Garowe waa siraadan tahay wadaad, waa siraadan tahay meeshaan waxday. Magaalada quruxda iyo bilicda iyo laamiyada mid nagu gaaraya ma aha geygii Soomaalida oo kale oo idil intaas soo arkay. This is Garowe. Halkan New York maaha, iyo aamin, waa Garowe saaxib. Fiiri, just wow. Wax ka eray kale uma baahno, just wow. Buundadan quruxda badan hadda aan ag marayo, shacabka Puntland ayaa gacmahooda ku dhistaa lagu leeyahay. Xaafadaha laamiyada ku yaalla, this is half California. Wallaahi, wallaahi, half California u bixi lahay. Geedaha iyo xaafadaha iyo laamigiisa isku dhex marayaan, innaba caadi ma aha.
Cidna waxa weye ka hor istaagi mayso.
Cidna ka hor istaagayso.
Checkpointiga ugu horreeya markaan tagnaana leeyahay, xaggee socotaan, ballan miyaa leedihin baa laleeyahay.
Wax checkpointiyo yaallana malaha afkaa hore.
Afka hore.
Waana waddadii madaxtooyada.
Madaxtooyada markaa u dhawaataa lagu leeyahay, haye, ballan miyaa ka leedahay madaxtooyada? Haddaa ballan leedahay waa lagu sii daa, haddaadan ballan lahaynna waxa weye waxa lagu leeyahay get appointment.
Si fiican.
Intaa Garowe joogtid, waxyaalaha aad arki doontid waxaa ka mid ah wadda la yidhahdo waddada shacabka.
Waa gartay.
Waddadaas waxaa loogu bixiya waddada shacabka, waxaa jirta lacag la yidhahdo horumarinta degmada, $1 oo laga qaado biyaha, $1 oo laga qaado korontada xaafad kasta. Waxaa la sameeyaa lacagtaas Degmada lagu hormariyaa.
Si wanaagsan.
Ama laami ha lagu dhiso, ama bridge ha lagu dhiso, ama waxa weeye kaabo kaleeto magaalada u baahan tahay ha lagu subiyo.
Si wanaagsan.
Marka waddada hadda ku leexan doonno waad arki doontaa, wayna ku qoran tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhahdaa waddada shacabka. Waxaa lagu dhisay waddadaas lacag laga aruuriyey Shacabka ku sugan magaalada Garowe ama degmada Garowe.
shacabka. Shacabka Garoowe run ahaantii ayaga ayaa dhistay magaaladooda ay ka dhigan tahay. Markaa waxaa jirta maamaha Carabi oo tiraahdo al insaanu wal bii'a, ibni aadanka iyo bii'adooda. Markaa reer Garoowe dhulkooda waa dhisteen sida caadiga ah, saaxiib. Waxaana dhex marayna waa xaafado. Laamiga hal meel kama jabayo, yacni xaafad iyo maaragtay magaalada gudaheedaba waa isku mid, hal meel laamiga kama jabayo. Midda kale waxaan arkay laamiga dhinacyadiisa waddo ayaa furan oo la dhisay oo waxaa loogu talagalay roobka inuu ka baxo.
Drainage waaye.
Hadduu roobka maanta doo isla beriba inuu maaragtay magaalada u samaysan.
Isla habeenkaas baynu baxaa.
Magaalada bilicdeeda quruxda aa soo aragteen maayar ka dambeeye waay. Thank you so much.
Waa maasanta adigu ku soo Garowe.
Waa dhowahay.
Shacabka waxaan ku ahay.
Aad iyo Maasha Allah, maasha Allah.
Kaliya wax ma qaban karaan.
Saa aragtaanba.
Sharaf baa noo tahay.
Waan ku faraxsanahay maayarka inaan kula dhow. Thank you. Allahu akbar. Maasha Allah, saa aragtaanba casho sharaftii ugu quruxda badnayd miis dhan macnaha.
Ninkaan markuu laabanayo waxaa rabnaa isagoo walba dhowr kiilo ay ku darsantay inuu laabto. Maanta waa ogeedeen wixii halihii dhayla neef.
Neefkii fadhiyey, neefkii fadhiyey, maasha Allah.
Marka waxa weeye inta yartaa uu joogo waa inaan dhahnaa Puntland dhowr kiila ninkaan ku darsamay.
Intee u socotaa waraac? Muuqaalka like-tiisa dhig, saaxib yaa. Like-ta waa ilowdaa, muuqaalka like-ta saara. 1.5 isla caawa ayaan gelaynaa oo subscribe ah. Baska ha ka dhicin, la soco oo ha degin, safka hore joog. Let's go.